Maamulka dowladda hoose degmada Sheekh ayaa saaka bilaabay ololo ballaadhan oo ay qashinka kaga ururinayaan magaalada, maadaama la filayo inay curtaan roobabka gugu. Sidoo kale waxay qashin aad u tiro badan ka rareen goobaha magaalada hareeraheeda ee bulshadu dhigaan qashinka si loo geeyo goobihii loogu talagalay loona gubo. Saare Abubakar Ismaaciil, agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Sheekh, halkaasi hadal ka soo jeedisay ayaa bulshada ugu baaqday inay qashinka iska fogeeyaan, maadaama la gelayo xilli roobaad islamarkaana ay jiraan xanuuno safmara oo dunida afeeyey.
Waa maalintii afraad ee kaambeyga ololaha nadaafadda ee degmada Sheekh, kaa soo socday muddo 4 maalmood ah oo laga gurayay dhowr meelood oo qashinka magaalada la dhigo, iyadoo loo diyaar garoobayo raxmaadkii Eebe haddii Ilaahay ka dhigo, hadduu inoo yimaado, kana mid tahay qayb ka mid a kaambeynkii ololaha COVID-19-ka, taasoo aanu leenahay dadka ku aweergaraynayno inay iska ilaaliyaan qashinka. Qof kasta oo intuu qashinku kuu jira ayuu xanuunku kuu jiraa. Ummadda waxaanu leenahay Sheekh degan, waxaan idinka codsanaynaa inay iska ilaalisaan qashinka oo qashinka qoyan iyo qashinka qalalan kala saartaan. Qashinka qalalanna meel ku ururisaan laydinkaga qaado, qashinka qoyanna ama wixii dareere ahna aa iska fogaysaan. Waxaanu leenahay dadweynaha ku nool degmada Sheekh, walaalayaal, far kelii fool ma dhaqdo. Dowladda hoose oo qura uma yaalla qashinku, wuxuu yaallaa qof kasta oo reer Sheekha ama degan degmada Sheekh. Marka waxaan leenahay qof walowba u soo diyaargarow ololaha nadaafadda degmadaada, kana qayb qaado si loo helo bedqabka uu taam u noqdo. Haddii kale bedqabku taam noqon maayo, xanuunno kastaa way dilaacayaan haddii aan laga hortegin.
Xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi oo halkaasi isna hadal ka soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Dhammaan waan salaamayaa ciddii ka qayb gashay ololaha nadaafadda ee 4 cisho soconayey, cuqaal iyo culimo iyo wadaaddo iyo laamaha dowladda iyo dhammaantood way ka qayb galeen. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa in qof waliba uu iska ilaaliyo qashinka, halka hortiisa uu gubo. 4 cisho imika waanu guraynay, waanu gubaynay, inkast iyadoo uu soo socdo, iyadoo ay tahay bilihii roobka la filayey. Ilaahay aynoo naxariisto, Ilaahay roobka aynoo shubee, oo ay daadadka iyo waxaasina ay keenayaan dee qashin iyo xasharaad iyo qurun. Sidaa awgeed dadweynaha waxaanu leenahay ha laga qayb qaato qashin gurka magaalada si aynu uga badbaadno cudurradan aafada ah ee Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga dibo, Ilahay naga dulqaado. Aad bay dadku u xanuunsanayaan. Ilaahay haw sahla baanu leenahay, waa u ducaynaynaa. Dhammaan waxaanu leenahay dadweynaha degmada Shiikh inay ka qayb galaan sidii ay xashiishka iyo qashinka isaga ururin lahaayeen, tallaalkana u qaadan lahaayeen, caafimaadkooda uga shaqayn lahaayeen. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu mar walba joogtayno qashin gurka iyo wixii kale ee dhibaato ee deegaanka ku haya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.